Caawa waa layshayaa magaalada Islaamabad. Kaamirooyinka warbaahinta adduunka, sirdoonka caalamka iyo weliba dadka daraasadaha sameeya iyo falanqeeyayaasha warbaahinta adduunkaba wax kala caawa ma eegayaan. Waxaa la eegayaa qol ku dhex yaalla caasimadda Islaamabad, wadahadallo ka soconaya qolkaasi oo saddex dhinac ay fadhiyaan: Bakistan oo garwadeena, Maraykanka iyo Iiraan oo la wada hadal siinayo markii saddexaad, oo weliba Maraykanka uu ku soo jabay sida la leeyahay dagaal uu galay oo dowladda Iiraan ka dhan ahaa oo 40 maalin soconayay. Waxyaabaha ashqaraar leh ayaa ka dhacay goobta wadahadalka. Dowladda Iiraan tillaabooyinka ay qaadayso maaha kuwa caadi ah marka la fiiriyo sida ay wax u wadaan. Dalabyo culculus, tillaabooyin la yaab leh, muuqaallo brotokool ahaan muujinaya fariimo kala duwan iyo doodo waxgal ah ayay dowladda Iiraan miiska la soo fadhiisatay. Maxamed Baaqir ninka la yidhaahdo oo afhayeenka baarlamanka ah iyo Cabaas Caraaqji uu hareer fadhiyo guddoomiyaha baanka dhexe ee waddanka Iiraan, malafyo waaweyn oo aad moodo tobannaan sano in laga fakeraya ayay miiska soo saareen. Maraykanka waagaa ku baryey, laakiin talow raadinayaa. Waxa uu doonayaa lafihiisa inuu ka caynsado dagaalkan. Nidaamkii Israa'iil ahaa iyo Benjamin Netanyahu waa la garxiiray. Waxa ku dhacay wax ay filan waayeen. Goobihii dagaalkana warbaahinta iyagaa dhahaya waxaasaan samaynay, Maraykanka innagaa hagnay, laakiin hadda meelaha la fadhiyo iyo doodaha waa ka maqan yihiin. Weliba wiil uu sodog u yahay Trump oo Maraykan ah, asal ahaanna Israa'iili ah, ayaa la yidhi: "Bal adiga halkan tag oo dadkeennii bal halkan ku qanci." Caawa warbaahinta Israa'iil xitaa cid akhrinaysa ma jirto. War baan arrintaas kaa siinayaa. Maxaa ka socda Islaamabad? Dhaqdhaqaaqyadu caawa halkee marayaan? Maxay dowladda Bakistan ka sheegtay wadahadalladan meesha ay taagan yihiin? Dowladihii Carabta qaarkood oo iyana galay, bal haddii Maraykanka lafihiisa uu caynsaday, dowladda Iiraan ahaydna aad isku cariseen, maxaa idin tala ah? Sacuudiga tillaabo ayuu qaaday, hiilna waxa uu ka helay waddanka Bakistan. Iyana arrintaa maxaa ka jira? Bakistan waxay leedahay miinooyinkii aan geliya Marinka Hormuz innaga ma naqaan meelay aadeenba. Maraykankuna wuxuu leeyahay: "Aniga ha la ii fasaxo, anaa aqaan meesha ay wax jiraan." Dagaalkii Lubnaan waa taagan yahay, gorgortanka waa culus yahay, miiska wadaxaajoodka la isku hayaa, dooduna ma aha mid dhib yar. Dhawaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 11-ka bisha Abril sanadka 2026. Tabintan gaarka ah waxaan guud ahaanba ku eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe, wadahadallada ka soconaya Islaamabad iyo weliba meeshay iminka wax marayaan. Saddex dhinac ayaa loo kala fadhiyaa xilligan. Bakistan oo garwadeen ah ayaa dhinac fadhisa, halka dowladda Iiraan ay dhinac fadhiyaan, Maraykankana geesta kale ayay ka soo jeedaan. Doodo culus ayaa la isweydaarsanayaa. Dowladda Iiraan, Maraykanku waxaa la leeyahay brotokool ahaan wadahadalka Iiraan ayaa hadda ku gacan sarraysa. Siday wax u socdaan? Maxaa taagan? Iiraan waxay dalbanaysaa magdhow in laga siiyo dhibaatooyinkii ku dhacay inta weerarada waddanka Maraykanka iyo Israel ay ku soo qaadeen wixii gaaray, hantidoodiina in la fasaxo waa qodob kale oo hadda miiska saaran oo si weyn loo faaqidayo. Kan kale oo la yaab kalena waxay tahay Iiraan inay leedahaba Marinka Hormuz miinooyinkii aan ku aasnay meelay jiraan inagu ma naqaano. Maraykankuna isna waxa uu leeyahay: "Aniga ha la ii fasaxo, aniga ayaa soo saaraya dhammaan wixii miinooyin halkaasi la gasho og." Marka wadahadalladu waa xooggan yihiin. Maxaa kale oo maanta dhacay? Maanta waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a Maxamed Baaqir ninka la yidhaahdo oo hogaaminaya wafuudda waddanka Iiraan waxa uu leeyahay: "Miiska wadaxaajoodka waxaan dhigaynaa askartii duqaynta Maraykanku ay ku dileen ee Tahraan ka dhacday." Taas oo ninka la yidhaahda JD Vance isna uu leeyahay haddii arrimahaasi la sameeyo, macnaheedu waxay tahay brotokool ahaan dowladda Iiraan inay caalamka leedahay Maraykanku waa qaldan yahay. Haddase waxaa hadlay dowladda Bakistan oo arrintaasi war ka keenaysa. Lebnaan weli duqaymihii waa soconayaan oo xiisaddu waa adag tahay. Wadahadalladanna waxaa la leeyahay waqtiyo dheeri ah ayay u baahan doonaan. Sidee wax u socdaan? Maxaa la filan karaa? Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu iminka waa sidee? Maraykanku maxay raadinayaan? Iiraan maxay ku gorgortamayaan? Israa'iil wejigabax ayaa ku dhaco, miisaska talada ragga iyo dowladaha waa ka maqan tahay. Weliba waa ciddii dagaalka ugu horreysa bilowday.
Ma Maraykanka lagu adeegtay mase Israa'iil? Faaqidadan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay. Caawa loolan ayaa ka taagan magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Haddii aad la socotay 40 maalin oo dagaalo ah laga soo bilaabo 28-kii February ilaa iyo 7-dii May, dagaaladu waxay ahaa, aan iraahday Abril, dagaaladu waxay ahaayeen kuwa xoog leh oo dowladda Maraykanku marba gantaal iyo diyaarad ay soo saarayso, iyadoo rabta in ay ka awood badiso ciidan 40 sano waddankiisa u go'doonsanaa, waa Iiraan. Laakiin dig iyo damlayntii ninka la yidhahdo Trump waa socon waayeen. Hadda marka waxa uu gaaray in uu lafihiisa badbaadsado oo noloshaada caynso haddii aad Maraykan tahay ayaa xaaladdu ka gaartay. Wadahadal ayaa la bilaabay maanta kadib markii 3 maalin xabad joojina lagu jiray, lana qaatay 7-dii bishan 2 isbuuc oo wadahadalladu ay socon doonaan. Dhinacyada waxay samaynayaan baa laleeyahay niyad wanaag, laakiin maxaa dhacay maanta oo aadan ogeyn? Wafdiga dowladda Iiraan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka amuuraha dibadda iyo guddoonka baanka dhexe ee dalka Iiraan oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin kale, iyo weliba dhinaca Maraykanka oo ay qeyb ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, Steve Witkoff oo Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo weliba Jared Kushner oo ah wiilka asalkiisu Israa'iiliga yahay ee gabadha Trump qaba, ayaa dhinaca kale ka soo jeeda. Miis kale ayaa meesha yaalla. Sida warbaahintu ay tabinayaan, waxaa fadhiya Jenaraal Caasi Muniir, taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif. Wadahadaladii aa marka bilaabmay. Nimankii ahaa Iiraan waa niman asal ahaan markaa fiiriso ka soo jeeda dowlad qarniyaal soo jirta oo Faris la yidhaahdo ayaa meesha soo fadhiista oo taariikh gun fog oo weliba ka xeel dheer Maraykanka ku soconaya. Miiskii markii la fadhiistay, ninkii waftiga hogaaminaya waxa uu soo xirtay jaakad dhinaceedan lagu soo dhejiyey ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khamenei, ninkii la dilay 28-kii February, ahaana ayatullaahiga wadankaasi Iiraan, iyo wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo ah ninka hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay sida weyn u raarraadinayeen. Taa waxa kaaga daran, waxay soo qaateen sawiro ardadii lagu laayay Tehraan, iskuulkii la duqeeyey, oo weliba diyaaradaha Maraykanka lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen. Wafdiga Maraykanka markii uu aqalka ama hoolka wadahadalka uu fooda soo geliyey, dib bay u laabteen. Waxay yidhaahdeen waxaan suuragal maaha haddii sidan dunida loogu sheego in laysku hor fadhiisto, waxaa dhacaya in la yidhaahdo wadanka Iiraan ahaa Maraykanka brotocool ahaan wuxuu aqbalsiiyey ardadii in la laayo. Kow, inay qalad ahayd. Labo, weli hogaanka wadanka Iiraan inuu yahay mid Maraykanku u aqbalsan yahay, Mujtaba iyo aabihii Khamanigii weynaa in la dilana ee khalad kala ahayd. Taasaa marka dhacday. Kadibna dowladda Bakistan wadahadalkii waxuu ku dhowaaday in labada dhinac ay isdiidaan. Erga ayaa loo kala diray. Waa dowladda Bakistan galaangal xoog leh ayay samaysay, iyadoo ugu dambeyntii meel dhaxal la isugu yimid oo la yidhi nimankana sawirka saara, laakiin sawirada jaakadaha idin ku dhegan wata. Halka dhinaca Maraykanka la yidhi idinkaa raggan midna dilay midna raadinaya, miiska soo fadhiista oo aqbala in la wada hadlo. Doodii marka saasay ku bilaabatay. Dhinaca Iiraan oo hadalka bilaaba waxay leeyihiin annaga Maraykanka waxaan ka rabnaa saddex waxyaabood oo waaweyn inuu sameeyo. Kow, waxaan u baahannahay hantida inaga xayiran in bilaa shuruud ay aqbalaan in naloo fasaxo, oo dowladda Maraykanku ay yidhaahdaan war Iiraan waxa ka qaldan iyo lacagaha ka xayiran iyo hantida adduun ku taalla waa ogolnahay, waa la fasaxayaa. Taa waa midda koowaad. Cunaqabatayntana in la inaga qaado oo lagu daro waa qodobka labaad ee miiska saaran. Qodobka saddexaad ee meesha la yimaadeen waxay tahay in Maraykanka uu yidhaahdo Iiraan waxaan ku qaadnay weerar gardarro ah, magdhow aan bixinaynaa. Taas oo runtii Jared Kushner iyo ninka la yidhaahdo JD Vance iyo ragga la socday aada ugu adkaatay. Qodob kale haddana soo baxoo la leeyahay marinka Hormus innagaa maamulayna, lacagana waa qaadaynaa, maraakiibta maraysana innagaa fasax ka qaadanayna. Marka wadahadalka waxa u ekaaday dowladda Iiraan in laga raadinayo gorgortanka oo Maraykanku leeyahay taa ha la iga daayo, tanna ha la ii dhaafo, Waxbaa ka ogolahay. Marka doodii halkaasay caawa maraysaa. Dowladda Bakistan oo hadashay waxay leedahay niyad wanaagsan baa jira, labada dhinac si saaxiibtinimo leh ayay u wada hadlayaan oo friendly talks waxa la yidhahdo ayay samaynayaan, ama saaxiibtinimo wada hadal ku dhisan ayaa soconaya. Doodooda saasay u dhigayaan. Taa markii aan ka imaano, arrin kaloo la yaab laha maanta dhacday oo dadka dunida iyo warbaahintuba mar keliya ay ku baraarugeen waa markii Iiraan ay tiri: "Unimo haddii aad Maraykantiina dhegaysta, annaga waxaan naqaanaa si loo dagaalamo, laakiin si looga daba tago waxa yimaado ma garan karno." Maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin miinooyinka aan dhignay marinka istaraatiijiga ee Hormus meelay jiraan annaga ma naqaano, waan dhignay, laakiin markabkii hadda gubta isagoo halkaa maraya nalama weydiin karo. Isla markii Maraykanka dib uu dego waxay yidhahdeen: "Waaya, saas baa leedihiin, annagaa naqaana sida miinooyinka loo soo saara, miino kasta meesha ku jirtana annagaa og. Waa la fasaxayaa, maraakiib burburiyaalaan soo diraynaa, miinooyinkaasi waa la saarayaa, waxba idigama saarne, ogolaada marinka sidiisii hore in lagu soo celiyo." Dowladda Iiraan waxay leedahay: "Maya, anigaa maamulaya, anigaa ogolaanaya, fasaxa anaa lee weydiisanaya." Marka Trump iyo nimankan la socda Israa'iila waa inay arrintaasi aqbalaan. Dowladda Bakistan iyana waxay hadda leedahay, marka la fiiriyo shuruudaha, inkastoo adag yihiin, miiska laguma soo dirin Maraykanka ha ka baxo saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe. Lama oran ilaa iyo hadda dhinacyada taageerada lale dowladda Iiraan ee cadowtooyada kala dhexaysa waa in meesha laga saara, iyana taa lama sheegin. Marka caawa waxaa la leeyahay xiisadu aad bay u adag tahay oo gorgortanku aad buu meel adag u yaallaa oo labada dhinac ay isu keenayaan. Intaa marka la joogo, dowladihii Carabta waxay ogaadeen haddiiba Iiraan iyo Maraykanku ay sidaan isku jiljilayaan, iyagana ay Maraykanka hore isugu dhiibeen, in xarig ay hayaan aysan xoole ku jirin. Maxay sameeyeen? Dowladda Bakistan taleefon deg dega ayaa ku dhacay Islaamabad, Sacuudiga ayaa taleefon uga yimid. Waxay yidhaahdeen: "War ninkan Trump la yidhahdo layskuma hadlayn karo, noo soo dira diyaarado iyo agab military oo inaga na ilaaliya nana difaaca." Isla markii Bakistan arrintii waa ka jawaabday. Maanta ciidamo iyo diyaarado ayaa loo diray waddanka Sacuudiga, taasoo macnaheedu uu yahay haddii dagaalkan uu sii ballaarto, islamarkaana miiska wadaxaajoodka lagu kala tago, in dowladda Sacuudiga ay u baahan tahay cid aan Maraykanka ahayn ee difaacda. Dooda marka halkaasta waa taaganta. Wadamadii Carabta alternative ay raadinayaan, cid kale oo aan Maraykanka ahayn oo garab siin karta, waa Bakistan. Warar kalaa soo baxay oo qaar ka mid a wakaaladaha wararka sida DW oo kale, Deutsche Welle, idaacaddan la yidhahdo Jarmalku ay leeyihiin ay baahinayaan. Waxaa la leeyahay dowladdii Shiinaha ahayd waxaa la ogaaday inay qalab military u shixnadayso waddanka Iiraan. Iiraan dowlad doqona maaha, iyadoo wadahadalka ku jirta haddana waxay raadinaysaa bal gacantanaan isku sii hubeeyo. Marka Maraykanku waxay leeyihiin tan runtii waa walaac xoog leh, lamana aqbali kara xiisadda inay sidan sii ahaato. Qodobkaasna qaado oo howsha halkaasay joogtaa. Dowlado ayaa si dhow arrintan ula socda. Waxaa ka mid ah waddanka Ruushka, xaaladda taaganaya si dhow ula socdaan. Israa'iil oo kale meesha fadeexad baa maanta ka raacday. Dagaalkii ay ku jiraan, waxbaan dilnay, waxbaan samaynay, waxbaan duqaynay oo kuwii dhahaya, laakiin hadda wadahadalladan wax kaalina uu Netanyahu ku leeyahay ma jiro, oo raggii ishayay ee fagaaraha ku loolamayay ayaa ishaya oo miiska wadaxaajoodka ku loolamaya. Haddii aad maqli jirtay nin maqan oo aan la tabin iyo nin jooga oo aan la tirin, maanta Israa'iil ay haysataa. Marka Netanyahu laf cad ayuu toobin ku hayaa. Si kale u dhig afka ciyaalka xaafadda, bacaad ayuu qoorsagaaro ku hayaa ninkii Netanyahu ahaa, oo waxaad moodaa Maraykanka lafihiisa inuu ka caynsaday dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Haddii marka saana wadahadalka ku dhammaado, labada dhinac ay isfahmaan, Israa'iil niyad wanaag kuma fadhinayso gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraanna iyadoo tooq leh oo iyadoo toogsan oo weliba qab leh ayay noolaan doontaa. Sidaas ayaa iyo khubaradu caawa wax ku faaqidayaan. Waayahay, dhinaca waddanka Lebnaan dagaalka inkasta uu socdo, haddana nimankii xisbiga ahaa waxay leeyihiin annaga duqaymaheeni waa sii wadnaa, howlgalladu waa sii soconayaan, waxba la isku aaba yeeli maayo. Marka dagaalkii waa soconaya, inkastoo Maraykanku xalu ku dhawaaqay in wadahadalladu ay wax badan keeni doonaan, islamarkaana Tel Aviv iyo Bayruut oo wadahadal siin doona. Wadahadallada ayaan isha ku hayn doonaa. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe caawa waa xasaasi. Rag baa miisaska isku jiljilaya, nin kasta danihiisa ayuu meesha la fadhiyaa. Diblomaasiyadda iyo wadahadalka caano macaan la isku dhansiin maayo. Nin kasta jiraalkiisa iyo mustaqbalkiisa ayaa meesha yaalla. Dowladda Iiraan waxay ka fakaraysaa sida iyadoo macno leh ay gobolka Bariga Dhexe u joogi lahayd una sarrifan lahayd dhiigga hogaamiyaasha iyo shacabkii la dilay, halka Maraykanku uu ka baqanayo inay dhibaatooyin soo gaaraan. Sidaasi dartii uu ka baqanayo caalamka inuu ku horkufo oo si sharaf iyo gobonnimada uu meesha uga baxo. Bakistan waxay rabtaa taariikh diblomaasiyadeed iyana inay qorto, ay tiraahdo dagaalkii 40-ka maalin Bakistan ayaa lagu gabagabeeyey. Soo dhowaada, indhaha ayaynu ku hayn doonaa. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihin.